Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Caawa haddii Allah subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo, waxaan waxyar kor istaagi doonaa laba ingredient oo labadaas shayba ay aada iyo aada ay u anfacaan skinka yeeshay saggingka ama maqaarka dabcay isagoon da-diisi gaarin, ama gabadha wejigeedu uu kusoo degdegay in uu laablaabmo, ayadoo ay, maasha Allah tabaaraka Allah, ay da-deedu yar tahay oo da-deedii aysan gaarin, yeelatay biigooyinka ama laablaabyaha ama waxyaabaha noocaas ay yeelatay. Ayaan caawo waxaan la qeybsanaynaa laba arrimood, maasha Allah tabaaraka Allah. Arinta koowaad ee caawo aan soo qaadanayna waxay tahay, waxay ka kooban tahay ukun iyo qajaar, oo labadaas shay oo mid waliba goonidiisa munaafacaadkiisa uu uleeyahay cunitaan ahaan iyo marsasho ahaanba. Sidaa wada taqaanaan, ukunta vitamins badan ay leedahay iyo protein labadaba way leedahay, oo ukunta waxyaabo badan baa mataqaanaa jirka bilow aadmiga uu uga baahan yahay isticmaalka ukunta. Qajaarkana sidoo kale isagana waa shay aada iyo aada muhiim uga ah caafimaadka qofka bilow aadmiga ah, maasha Allah. Shayga saddexaad ee ukunta iyo qajaarka la socda waxaa weeyaan, isagana miiska noo saaran, waa burka loo yaqaano, burka laga sameeyo burka qamadiga, maasha Allah, loo yaqaano wheat flour. Haddii aadan wheat flour markaas aadan haysaninna, waa isticmaali kartaa riceka, mataqaanaa bariiska midka laga sameeyo. Labadaba hadba kaa haysataba, maasha Allah, ayaa labadaba isticmaaleysaa. Iskuma dareysid labadooda, midba kaa haysataa isticmaaleysaa. Haddii uu bariiska aa heli kartana, maasha Allah, go ahead, wax yar oo bariis ah mataqaanaa ukunta ku garaac. Marka ukunta aa ku garaacdo, sida ukunta ugu garaacayso ilaa ukuntaasi ay u ekaato sida mataqaanaa eega oo sida keega marka la sameynayo oo kaleeto ay kala gogo'do. Markaas ayaa waxaa marineysaa wejigaaga ayaa markaas aa marineysaa. Isla mar ahaantaasna waxaa ku hayneysaa muddo ilaa iyo 25 daqiiqo ah. Marka hore ee aa wejiga aa marineysid, waa inaa marisaa wejigii oo nadiifa oo aada soo dhaqday, oo laakiin aan dry ahayn, oo aan mataqaanaa wada qalalin, oo wax yar oo mataqaanaa biyo ah weli ay ka muuqdaan waa inaa marisaa. Marka aa mariso, waa inaa wejigaaga oo dhan meelaha uu leeyahay inaad gaarsiisaa. Qeybta labaad ee caawa iyadana aan ka sameyneyna face maska ayaa waxay tahay qajaar iyo ukun. Tii hore maxay ahayd? Ukun iyo bariis ama ukun iyo qamadi ayay ahayd. Wax yaroo qamadi ah iyo ukun keliya oo la isku garaacay ayay tii hore ahayd. Tan dambana, maasha Allah tabaaraka Allah, ku xigtana waxaa weeyaan geedka loo yaqaano qajaarka, maasha Allah, iyo ukun. Qajaarkii oo ah mataqaanaa aad soo shiiday iyo waxaad isku dareysaa iyo waxaad isku shiideysaa ukuntii xabkeedii ayaa isku shiideysaa. Markaa isku shiido ee qajaarkii iyo ukuntii xabkeedii ayaa iyadana mataqaanaa, maasha Allah, same rule ayaa apply garaynaysaa. Wejigii oo aad soo dhaqday oo aad soo nadiifisay, oo isla mar ahaantaasna wax yar oo qoyaan ah uu ka muuqdo, ayaa waxaa marineysaa ukuntii iyo qajaarkii oo wada socda ayaa marineysaa. Haddana waxaa ku haynaysaa wejigaaga muddo 25 daqiiqo ah. Marka labada dhinac ee midda hore ee ah mataqaanaa ukunta iyo flourka haddaa marsato iyo midda ah ukunta iyo qajaarka haddaa marsato, labadaba isku sibay kuugu shaqeynayaan. Labada xababa waxaa muhiim ah in aa fiiriso in allergy waxa inaa ku tahay iyo in kale. Labada dhinacba ukuna ku jirto, ku fiiri suxulkaaga. Haddaba caawa ee qeybta saddexaad ee aan noo soo qaatay tusaale ahaan ayaa waxay tahay skinka. Sidaa aragtaanba, waa Dr Oz oo ah mataqaanaa dhakhtar aada iyo aada caam uga ah wadanka Mareykanka, oo inta badanna mataqaanaa ka hadla caafimaadka guud, oo mararka qaarkoodna ka hadla skinka.
Haddaba maradan yar ee pinkiga ah wuxuu usoo qaatay dhakhtarkaasi sida uu u dabcayo ee qofka skinkiisa. Da-duu doonaba ha jire, cidina mataqaanaa da dib uma celin karto, waa Ilaahay subxaanahu watacaala ee saacad u dhigay. Laakiin qofka nutrition darada ama mataqaanaa dhibaatooyin ku imaaday ama daryeel darro ku imaatay aawadeed wejigiisa uu u dabco, maqaarkaaga saasuu u dabcayaa. Laakiin rajada aa haysato waxay tahay marka aa right treatment aad hesho inaa mataqaanaa wejigaagii aa gabar yahay, aa meeshaadii iyo da-daadii Ilaahay subxaanahu watacaala uu kugu talagalay.